Daawadayaal, aad qodoboreedkaygii hore ku daawateen, dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka dhacay kulan iyo weliba heshiis ay kala saxeexdeen wadamada badwadaagta, gaar ahaana gacan biyoodka Badda Cas, oo markaasi heshiis ku gaadhay. Luqmaan Maxamed Faarax baa markaa ila fadhiya oo aan jecelahayn bal inuu ugu horeyn bal inoo sheego heshiiskaasi ay isugu yimaadeen wadamadaasi, waxa uu daaranaa iyo weliba wadamada ka qayb galay heshiiska. Haye Luqmaan.
Maxamed Cabdiqalinle, aad baad mahadsan tahay. Isbahaysigan cusub waa isbahaysi cusub oo ay sameeyeen wadamada dhaca gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Iskaashigan ama isbahaysigan cusub waxaa sameeyey oo si hordhaca heshiiskiisa maanta ugu seexay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Arabia wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea, Suudan, Sacuudiga, Jabuuti, Soomaaliya, Jordan, Yemen. Toddobada dal wasiirada amuraha dibadda ayaa saxeexay heshiiskan. Waxa kasii horeeyey mar hore ay sii arkeen oo heshiis kale ay wada gaareen. Hadda isbahaysigiiba abuureen, laakiin heshiis hore ayay gaareen December 2018-ka. Sacuudiga ayaa arrintan dabada ka riixay, Qalilow. Iskaashigana waxay ugu weyn ee laga wada shaqeynaya waxa arrimaha nabadgelyada iyo xasilnaanshaha ama degenaanshiyaha gobolka. Cahdigan cusub ee ay saxeexeen ayaa waxa uu gogol xaadhaya, islamarkaasna loo gudbin doonaa oo gogol xaadh u ahaa madaxda wadamadan Soomaaliya, Jordan, Eritrea, Sudan, Sacuudiga, Jabuuti iyo Yemen, si ay qalinka ugu duugaan madaxweynayaasha iyo boqorada dalalkaas ama amiinada dalkaasi. Intaa kadib sharcigan wuu hirgeli doonaa, isbahaysigan idhaahdo wuu hirgeli doonaa. Markuu hirgelo waxay awood u yeelanayaan wadamadan inay iska kaashadaan dhinaca militariga iyo dhaqaalaha, islamarkaasna ay xasiliyaan Badda Cas iyo weliba gacankan muhiimka ee Cadmeed. Waxaa kamid ah in ciidan la abuuro wadaaga. Ciidankaas la abuurayo ayaa waxay ilaalin doonaan xeebaha dalalkaasi ay ka midaysiin. Dalalkana waa inta wadaagta gacanka Cadmeed iyo badiba Badda Cas.
Waa gartay Luqmaan, sidaa ka warhayno Somaliland way ka hadashay waana kasoo horjeesatay heshiiskaasi ay wada gaareen. Maxaa saameyna uu heshiiskaasi mar haddii Somaliland ba ay ka hortimi oo iyada laftigeedu ay dee dhinaca xuduudda ay badda ka wadaagaan wadamadan iminka heshiiska wada galay, maxaa uu carqalada uu ka horkeeni karaa murankan ay Somaliland ka keentay ama ay sheegtay inay ka hortimi heshiiskan?
Qalino, inteynaa Somaliland kahorimaashiyaheeda iyo qoraal kasoo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee Somaliland ee lagu sheegay inay Somaliland u madax banaan tahay ilaalinta badaheeda, waxaa muhiima inaynu fahno cidda halkan heshiiska ku gashay. Halkan waxaa heshiis ku galay toddoba wadan oo waaweyn oo Soomaaliya ka mid tahay. Beesha caalamku ilaa iyo hadda may aqoonsan Somaliland, aqoonsina may siinin. Fagaaro kasta oo caalami ahna sharci ahaan Soomaaliya ayaa matalaya intaa, because of Somalia Somaliland way midoobeen. Somaliland kastoo ay ka baxday beesha caalamka kamay helin aqoonsi. Sidaa daraadeed Soomaaliya oo meesha ku jirta la odhan kari maayo Somalilandna heshiiska iyadana ha lagu soo daro, because of taas waxay dhaawacaysa marka caalamka loo eego qarannimada Soomaaliya ee caalamku aaminsan yihiin in Somaliland iyo Soomaaliya ay mideysan tahay. Dhaawaca ugu weyn ay ku keeni kartaan waxay tahay inay meesha ka baxdo guud ahaanba maamulka Somaliland ee ay maamushaan reer Somaliland 850 kilomitr xuduud badda ah oo baddaas ay leeyihiin 850 kilomitr. Maamulashada ciidamada ciidanka ilaalada xeebaha badda Somaliland ayaa meesha ka bixi doona, waxaana ilaalin doona xuduudaha badda ee wadamadan oo Somalilandna ay kamid tahay, iyadoo loo tirin inay kamid tahay qayb Soomaaliya, maadaama aan la aqoonsan ciidanka isku dhafka ay la sameyn doono. Taasna waa dhibaatada ugu weyn. Somaliland waxaa la maamuli doonaa hab ciidan baa loo maamulayaa oo ciidankeedii baa meesha ka baxay, ciidankaasa ilaalinaya ammaankii Somaliland ay gacanta ku haysay xeebahaasa meesha ka baxaya, ciidankaasa ammaankiisa ilaalinaya, iyo siyaasadda Somaliland ay ka lahayd xuduudaheeda 850 kilomitr ah iyana way ka baxaysaa meesha.
Marka waa waxyaabaha la filayo inay dhacaan haddii heshiiskan uu hirgalo.
Already uu hirgalay, wasiirada arrimaha dibadda ayaa saxeexay, laakiin keliya waxaa dhiman in madaxweynayaasha qaranka ku dugaan, deetana la fuliyo.
Waa gartay. Haddiiba arrintu sidaa tahay, Somaliland saameyn intee leeg bay u yeelanaysaa?
Qalinow, xagga hore waan kugu sheegay, Somaliland saddex bay ku yeelanaysaa: siyaasad ciidan, waxay ku yeelanaysaa saameyn ciidan, saameyn siyaasadeed iyo mid amni. Somaliland ciidankeedu hadduu heshiiskan hirgalo, iyada oo beesha caalamku ama sideedan toddobadan aan idhaahdo dal ee isbahaysiga sameeyey ay Soomaaliya lixda kale kaga dambeeyaan dhulkii laisku oran jiray Soomaaliya, waxaa meesha ka baxaya in ciidanka Somaliland ay maamulaan. Waxaa ka baxaya siyaasadii saan kuu sheegay Somaliland ka lahayd xuduudda 850 kilomitr. Sidoo kale amnigii Somaliland dhanka baddana Faruu ka baxaya because of cid Somaliland hadduu bahal haddii saxeexa cahdigan ee hordhaca ah ee wasiirada arrimaha dibadda u gogol xaadhayeen uu saxeexaan madaxweynayaasha iyo boqorada dalalka Soomaaliya, Jordan, Eritrea, Sudan, Sacuudiga, Jabuuti iyo Yemen, waxaa goobta ka baxaysa guud ahaanba sheegashada haynta ay hayaan ciidanka Somaliland ama ay ilaaliyaan, ay dhahde ay ilaaliyaan nabadda 850 kilomitr amnigeeda ee xuduudaha Somaliland ee badda meeshay ka baxaysaa. Waxaana ilaalin doonaa isku dhafka. Siday u eeg tahayna markaad wadamadan eegto, runtii ma filaayo in Somaliland ay wax badan iskaga ay tirinayaan oo inay toos ula wareegayaan oo ay u maamulayaan oo iyagu u haystaan inay Soomaaliya ka mid tahay, laakiin xaqiiqdu aanay taa ahayn oo Somaliland ay leedahay calan gaar ah, dowlad gaar ah, xuduud ay leedahay. Laakiin waxaan filayaa sida u eeg tahay inay ka mid tahay waxyaabaha lagu tilmaamo siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay ka dhexay, oo waxaad moodaa Soomaaliya inay xagga hadda Somaliland dhibaato ay kaga soo fooladahay Soomaaliya.
Luqmaano, sidaa ka warhayno, Somaliland 1991-kii bay madax banaanideeda ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Somaliland marka loo eego 1991-kii iyo maanta aynu taagannahay waa kala duwan yihiin, haddii awood ahaan loo eego, ciidan ahaan loo eego. Miyaanan noqonaynin hadalladan iyo heshiiska lasoo saaray in ay noqonayso carqalad iyo muran kale iyo isjiidjiid? Miyaanay u ekaanayn?
Horta markaad leedahay Somaliland ciidankay ka kortay, waa sax, waa run. Laakiin ciidanka Somaliland ee koray marka la barbar dhigo ciidanka wadamadan aan kuu sheegayo isku mid maaha. Sacuudiga, Sudan, Eritrea, Jabuuti, Yemen, Jordan, wadamadaasa meesha maraya. Soomaaliya hadda ha korto oo dagaalada ha kasoo degsato, laakiin wadamadaasaa maraya oo ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Somaliland ta keliya xanibaysaa mar walba waxa weeyaan, qalinow, ma hadda la aqoonsan yahay. Aqoonsiga iyo kursigeeda ay ku laadahay Qaramada Midoobey ee halganka ugu jirto ayaa sababtay. Taasi way dhalin kartaa haddii ay Somaliland ficil marka ay arrintani dhacdo. Ciidankani, sida wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay maanta sheegtay, ciidanka Somaliland waxay sugaan 850 kilomitr amnigiisa, waa run. Haddii ay tallaabadan dhacdo oo Somaliland ay ka jawaabto oo tallaabo ciidan iyana kaga jawaabto oo isku daydo inay ilaashato hantideeda 850 kilomitr, dhibaato way iman karaysaa. Laakiin bal waynu eegi doonaa waqtiga la gaaro ee heshiiska la saxeexo. Inkastoo wadamadani, haddaan markale kugu celiyo, ay aaminsan yihiin midowgii hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii.
Waa gartay. Luqmaano, mar haddii Somaliland aan la aqoonsanayn oo aanay aqoonsi ka haysan beesha caalamka, ma kula muuqataa qolyahani heshiiska imika wadagalay inay saxsan yihiin oo iyagu ay ka saxsan yihiin mar haddii Somaliland aan laba aqoonsanayn?
Heshiisyadan bilateralka ah laba dhinac iyo multilateralka oo ah kuwa dalal fara badan galaan, sida kan oo kale oo multilateral oo toddoba dal galeen, Somaliland way buuxisay shuruudaha qarannimo, qaran lagu noqdo, laakiin aqoonsi la'aanta iyo kursiga aanay ku haysan Qaramada Midoobey ayaa dabraysa. Sidaa awadeed ayaan Somaliland heshiisyadan oo kale aanay u saxiixi karayn, maadaama oo cidda meesha ku jirta ay tahay, qalino haddaad ila fahantay, Soomaaliya oo caalamku aqoonsan yahay waddan jira. Somaliland oo Soomaaliya ay qabto inay kamid tahay, oo Soomaaliya ay qabto inay Somaliland kamid tahay, u ogolaamayso Soomaaliya meel heshiis ku saxeexayso inay Somalilandna qarannimo ku saxeexdo.
Iminka heshiiskan oo kale ma u muuqataa inay carqalad ku hor imanayso, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland hore ay heshiis wadahadal ay u wada bilaaban rabeen oo weliba aanay caddayn xilliga lagu dhawaaqayo in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib u furmaan? Carqalad ma ku noqon karta arrintan?
Ma noqon karto oo Soomaaliya arrintan si cadeedu keligeed ma wadato, waxa la wado wadamo kale. Ciidamada la sameynaya maaha kuwa Soomaaliya oo intay yimaadaan Somaliland kusoo duulay xuduudeeda ilaalinay, laakiin waa ciidamo isku dhafa oo Somaliland qayb ka tahay. Jordan, Eritrea, Sudan, Sacuudiga, Jabuuti iyo Yemen ciidamadooda ayaa meesha iman doona oo ilaalin doona. Sidaa awadeed waxaa Sacuudiga dabada ka riixaya. Dowladda Sacuudiga ayaa dhaqaale badan iyo fikrad badan arrinta ku bixisay. Jabuuti ayaa kamid ah dee dalalka iyaguna halkaa ciidanka geysan doona. Marka Soomaaliya waxay lamid tahay dalalka kale. Somalilandna inkasta oo war-saxaafadeed uu soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland, haddana marka waxaana dhacaan oo aan ahayn waqti saa usii fog, qalin hadduu ay qadaro, dadku waxay eegi doonaan waxay Somaliland kaga jawaabto marka ay isbahaysigani yidhahdaan waxaanu sugaynaa amniga iyo weliba ciidan aanu anagu leenahay ayaanu keenaynaa xuduudaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed.
Ugu dambeyntii, Luqmaan, mar haddii heshiisna dhacay, Somalilandna jawaabtay, maxaad saro kartaa xalku mustaqbalka uu noqon karaa?
Xal Xalku wuxuu leeyahay un in Somaliland, waxaan filaya horta marna wadamadani ogolaamayaan in Somaliland ay ula dhaqmaan sidii dal la aqoonsan yahay, oo Soomaaliyaba meesha ku jirta. Soomaaliyana marnaba ogolaamayso in Somaliland loola dhaqmo dal la aqoonsan yahay. Waxay aaminsantay inay qayb ka mid tahay. Somalilandna marna ogolaamayso isbahaysi aanan ku jirin inuu maamusho. Marka waxay noqon kartaa cawaaqib siyaasadeed iyo bar kale oo madow oo kusoo kordhi karta amniga gobolka, carqaladan kartana la dagaalankii argagixisada iyo burcadbadeedka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Luqmaan Maxamed Faarax oo ila falaaqeynayay qodobka aanu kaga hadlaynay dalka Sacuudi Carabiya oo markaasi heshiis ay ku wada gaadheen wadamada bahwadaagta kuwa dhinaca xuduudda Badda Cas iyo weliba gacanbiyoodka Carbeed.